Meesha la orod maanta digsiga orod iyo garaafada orod.
Waa kaas lambarkii.
Lambarka meeshaan tiradu ka bata asine.
Haa, waa kaas lambarkii.
Okay, haye abuu, anaa kusoo wacay, haye.
Ma fahanti? Babe.
Haa, see tahay?
Kheer iyo murdisi. Maxaa kugu dhacay?
Madaxa i xanuuna.
Wallaahi. Haye, madaxa na maxaa kaniini waxa u cunaysay?
Soo fadhiisa xagga.
Maxaa kaniini waxa u isticmaalaysay?
Kaniini waxba ma isticmaalin.
Ee sabab?
Ma rabi.
Yah?
Ma rabi, cunaha iyo madaxa iyo ay xanuuna.
Sabab maxaa la yidhahdaa kaniini waxyaaba ma aawa xataa ani xataa waxay u sheegayso waa bixi lahaa kaniiniga kuu keeni lahaa.
Ma inaan ku dhibo ma rabi.
Yah?
Inaan
Ma inaan ku dhibo maahan. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga, babe. Maxaa kugu dhacay?
Ma waa ogahay madaxa xanuunaya, ma aqaan jirkoo dhan ay xanuunaya.
Hey.
Cunaha midda la xiranba maanta jiq.
Malaria wax maxaa isaga soo baa nabad waa kusoo waxaa waa isdiyaari.
Ma dhakhtar iyo waxaa ma rabi, dhaafi, dhakhtar ma rabi. Dhakhtar ma rabi, baby.
Ee, waay haddaan rabin marka maxaa see saan ma ahaanay, saan ma ku xanuunsanaanay?
Haa, gurigan iska dhex jiifay.
Ah ah.
Qabow yar baa
Dhaxan way ku haysaa, ku arkuya qabow qabow ku haay.
Qabow yar baa ahaa.
Haye.
Wax ma cuntan?
Aniga dee adiga waxaa haddaadan quraacan anisa ku quraacana ogtihi.
Ana maanta de wax igama hayso quraac ayaan way kuu diyaarsan mar hore kuu diyaarsan.
Ah, ah. May babe, ani haddaadan adi quraacanin dee ani maxaa yidhahdaa ada waxba cuninba aniga ogtahay dee inaad waxba cuni karin. Soo ma?
Maya, ani waan iska xanuunsanahay, hadhow baan cunayaa, laakiin anu wax kulkulinan cabin maya, saaka quraac ma karaayi. Marka inaad adigu cuntid oo wax cabtid soo maaha, maxaa dhacay?
Maya, dhib ma lahan. Dhib ma lahan, horaa kasii cunteynaa, ma fahanti? Horaa usii cunteynaayo. Laakiin adiga xanuunsan siga tagaa, baby.
May, waa inaad iska cuntaysaa ood baxdaa shaqadaadii iyo waxaagii xafiiskaaga ku sugayo.
Wuu sugaya, waa ogahay, laakiin adoo xanuunsano hadda dee macnaha madax wax ku xanuunayaan oo caajisan tahay oo arkaaya, haddana haddaanan ogeyn xitaa waxbay ahaan lahayd, ma fahanti? Saa u baxaa kasi lahaa, baby.
Maxaa dhacay? Hooyo ma timid weli?
Yah.
Ma iman hooyo?
Hooy may, way maqan tahay, weli maysan imaan, way maqan tahay.
Ayaan maxaa qabanaysa?
Ma aqaan wallaahi, hadda aniga qolkaas kalaa ka soo baxayba, ma fahanti? Maba aragbo, ayaan jikadii ku jirtaan umalaynaa.
Waa quraacii waxaa lagu diyaariya, anaa kuusoo diyaar, anaa u sheegaya.
Yah.
Quraacii waxbaa lagu diyaarinaya, iska cun.
Hay, fadhiga fariisanayo. Nabad, adiga ma kici kartaa?
Madaxa yar dawaqaya aniga, waan soo kici laakiin waan isku qasbay, laakiin ayaanba kuu diyaarin wax walba.
Hay.
Quraacii waxbaan kuu diyaarin.
Ma Ma ha kicin, ha kicin. Adiga saak ilaa waxaa waxba adaadan cuninba, ma fahanti?
Waa caadi.
Waxaa ku keenaya shaah iyo waxyaabo kulkula ku keenaya.
Qaal. Maya, ayaan bay keenaa.
May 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 baby, may.
Maxaa?
Jiifo caadi waa, anaa ku keenaya kudhi yar.
Haya qaal. Miskiin saaka shaqadiisii wixiisuu tegi lahaa.
Dawoy dawa ayaan.
Qaabo.
Eh, iyo seta.
Fiican.
Aba bakeeri yar ma sii kartaa? Bakeeri dhibal.
Jeriga maxaa waaye? Waa ku dhiibi karaa.
Bakeeri caadi shaah.
Keer shaah.
Ha, bakeeri shaaha caadi.
Diyaar waaye. Anaa kuushu iska dhaaf shaah.
May aba waxaa u rabaa, maxaa la yidhahdaa, bibideeda u rabaa.
Haboona.
Ha, habona.
Maxaa ku dhacay?
Waa iska raa caajisan tahay, maya wax.
Ma iska dhaaf boona u shubaa anaa ugeena.
Maya. Ma baby, caadi waa.
Caadi waa waxaa seeta anaa sameynaya.
Caadi waa, dhib mala baa.
Keen anaa ugeena.
May, dhib mala abaa, caadi waa, anaa ugeynaya, dhib mala.
Waaye waxaa seetay.
Ah ah.
Walaashay meesha jiifto inaan ani wax ugeeyo waa mogtido.
Abaa, hal mid aan kuu sheego.
Waxaa iska keen.
Annaga hal mid aan kuu sheego horta, idhegeyso, idhegeyso horta, idhegeyso horta. Annaga markaa guri isla joogno, yah, maxaa la yidhahdaa, wax la yidhaahdo iyo saan waaye iyo ceeb waaye, waxaas dhan ma qornaba. Subaxdii mararka qaar haddaa kasoo horkaca anaa quraacda sameynayay, haddii ayda isoo horkacdana ayadaa sameynaysa.
Maya, ani waxaa ka wada anaa hadda guriga ka shaqeeyo, ma ogtahay? Anaa guriga lacag ku qaato inaa hawsheeda aniga qabsado waaye.
Maya, maya, maya. Problem malaha. Waxaas anna qofka ogeyno madaxa iyo waxbaa xanuunaya iyo like caajis iyo waxbay dareemay iyo dhunta ay xayran.
Maxaa ku dhacay ayada, maxaa xanuunsan tahay? Ah, dhib malahan. Hergab inuu ayaa laga maraq ariyaa u sameynaya, ma hilib lagu gadana ma aqaani
Maya, anaa kusoo qaadayo, anaa kusoo qaadayo.
Maraq oo sanjabiil iyo waxaas leh iyo filfil iyo.
Yes, ha, xoogaa uu mita waxyaabo yar oo kulkul u sameey, ma fahantid? Aadna u jilci, aad u jilci hilibka.
Ha, diyaar.
Ma fahantid? Aad u jilci, waxaa waaye qudaarna ku dara dar.
Saaid ma u daran tahay?
Maya, hadda xoogaa sidii hore ma ahan, laakiin hadda xoogaa madaxa yara xanuunayo.
Okay.
Ma fahanti?
Ma tarmuuska dhan maa qaadid, aboowe?
Yah.
Tarmuuska dhan u qaad.
Maya, no, don't worry, tarmuuska dhan ma ahan.
Ku shubinaya.
Kan intaa yar le ugu shubaya, waxba maaha.
Way, way, kan caadi ma maaha meesha. Fiiri, waxaa laga yaabaa abuu hadda ma baxaa mas waa joogi rabtaa?
Anigu waa baxaa.
Ah, shaqada.
Shaqada aadaa, haa, hadduu Ilaahay shaqadan aadaa, ma fahantid?
Shaqada inaa aado qasab waa.
Ilaahay kuma keenay Hadday lacala ee darsato, xanuun kala darsado camal oo kale, meela kaasaa xitaa ma aqaani walaahi.
Maya, caadi waa, lambar waa wataa telefonkaagu, telefon horta simkaar waa lagu soo fursamahayn.
Haa.
Yah, caadi waa, lambarkeygaa kuu sheegaa.
Ii qor buu. Waa meesha la wada orod maanta, digsi la orday, garaafada orod.
Waa kaas lambarkeyga.
Lambarka meeshaan tiradu ka bata sine.
Ha, waa kaas lambarkeyga.
Okay, haye abuu, anaa kusoo wacay, haye.
Ma fahanti marka?
Haye, hadda inta markaa sheekh ugeys hilibka bal hore ku keen au si kari inta alaabta.
Diyaar waa, anaa u keenaya, u jilci abaayo, maxaa la qudaar iyo waxa filfil iyo waxyaabo yaro kulkululna ugu yaro dar, u yaro geey.
Haye abuu.
Ma fahanti?
Ilaahay caafiyo. Waxaa laga yaabaa xitaa xanuun farxadeed, farxad inuu yahay.
Ma ha ala, Ilaah ha nooga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo.
Haye abuu, macaan.
Ha, Ilaah ha nooga dhigo, ma fahanti? Ha, Ilaah ha nooga dhigo.
Ku guban shaaxan.
Kan Maya, diyaar waaye, wax yaroo la saaray iyo
Haa, diyaar waa, waxaa seerta.
Ha, wax yaroo la saaray iyo
Alaabtii aan hadda dhaqaayo ha.
Waxna ma aysan cunin saaki, waxba ma aysan cunin.
Hooyaa baraa ku maqneeda umaleeyay.
Yawa hooyo, hooyo macaan yur seta.
Alxamdulilah. Maxaa, waa maxay jikada la iskula jiraa? Meeday Habboon?
Habboon hooyo qolkeeda ku jirtaa.
Haye.
Beera xanuunsantaa.
Subax wanaagsan. Maxaa samaynaysaa?
Ma habar hooyo, maxaa idhahdaa hooyo, waxaa waaye.
Ee, waaba tasaasunaysaa hooyo, habar yar hooyo, ma habartaa baa noqday aniga habar yar hooyo suuqay dadarine.
Hooyo, waxaa Habboon aga xanuunsan.
See loo hayaa?
Hooyo, madaxa cunaa korka dhinaca xanuunaa yara qandhaysan tahay, shaaha hadda u wadaa iyo Ha, hadda ugu daro, waa u wadaa.
Filfil wax ma ku dartay? Haye, ord bal.
Marka hilib iyo waxana waxaa waaye maraq yar iyo wax loo sameeyo waaye. Marka insha Allah ayada u tagaa hooyo.
Haye.
Haye hooyo.
Geeb geeb, Ilaahay caafiya maskiinta, xanuunka waxaa waay imtixaan.
Fiiri habar yar, dhegayso horta, gabadha waa jirintaa guriga lahayd.
Ha, shaqadeeda ana qabsanaya.
Shaqadaada qabsanan soo maaha? Ma la diiday shaqada inaad qabsatid. Mid baa habar kaala dardaarmay aniga. Wiilkaas gabadha qaba markuu jikada soo galo waa inaad jikada ka baxda adigu.
Jikada anaa ku jiro soo.
Hadduu adoo ku jiro uu soo galo, habar meelahaas ka fariiso. Asaga wuxuu naagtiisa u hagaagsanaa ha u hagaagsado, wuxuu dhaqanaya ha dhaqdo, wuxuu diyaarsanaa ha diyaarsado. Markuu ka baxana adigu soo gal.
Ah, okay, hay habar, dhib Ma noqdo qaladaa dhacay.
Ma fahamtid?
Hadda alaaba dhaqay gacanta kula.
Maya, dhib ma lahan.
Alaabta weelka u dhaqdhaqay maahane, weelasha waa kamidda oomada iyo waxa anaa.
Maya, waa ogahay saas maa, laakiin anaga dhaqankeena waxaa waaye wiilkan gabar uu leeyahay, reer baa lagu ogyahay.
May raali Maya, cawd bilays Haye, habar.
May, adigana gabar iska dhalinyaraha tahay. Ma fahante? Marka waxaan rabaa markuu soo galo jikada in adigu aad banaanka oga baxdo, asaga naagtiisa wax u karsado, asaga wax u qabsado naagtiisa. Ma fahante? Saas marka samee.
Haye habar macaanto, hay raali noqdo, mar dambe dhaceyso.
Haye,
Shaqadeeda lee qabsanaya aniga. Acuudu billahi.
Waaba naag iga horeysaba aniga.
Waxay soo baxo.
Waaba naag iga horeysa.
Hadduu soo galo soo bax. Maxaa sida shaqaalada camal iyo dhaqmayaane? Maxaa hadduu soo galo soo bax ah? Ha, lambarkiis maanta ma qornino. Hooyadiisaaba ka kow waxa ani tooshka iigu ifinaayo inuu soo inaa baxa iska dhaafee. Hadduu jiifto xitaa waa ka daba jiifanaya.
Maxaa ku dhibay? Maxaad isku dhibtay?
Mas dhibina wax la yidhahda, isdhib wax la yidhahda ma jiro. Soo kac.
Adu waxba maad cunaani adii ordays.
Ya, Ha, baby, adaa ku ordaa sababtoo ah Adiga waxaan kugu ordaa waxay tahay like jacaylka aan nafsadeeda u qaba kaa adiga kuu qabaa ka badan macani.
Adaan waxba cunaana sabab. Macaan ma ogahay, laakiin anigu adigoon waxba cunin seen shaah anigii u cabeeya?
Ha, baby. No way, caadi waa wax weyn maa, filfil iyo waxaa waay sanjabiil iyo waxaan kusoo daray, ma fahantay?
Maxaa kusoo dartay?
Maxaa yidhahdaa, ayaanaaba waxaana waa usoo sheegay, jikadii ku jirtayba waa usoo sheegay. Waxaa ku dhahay gabadha dee maraq iyo filfil iyo waxyaabahaas igu sameeyaa ku dhahay, oo dee oo anaa hilib keenaya aan ku ma fahantay? Maraq faxfax igu sameeyaa ku dhahay. Waayahay tiri, anagoo wada hadlayna u sheegayaba ah hooyaa way imaataba.
Hooyaa timid.
Ha, hooyaa timid, hooyaa timid, hooyaa hadda jikada ee ku jirta uga soo tagayba.
Hooyo jikadiin gelinay fadhiga.
Marka Ma hooyo jikada ma gelaysay, ayaana joogtay. Maxaa la yidhaahdaa, fadhiga soo fadhiisanay hooye. Markii maraqaas iyo waxyaabahaas lagu keenana aad u cun, kaniinigan iyo waxyaabaha isticmaal iska dhaaf, maraqaas iyo waxyaabahaas cab iyo dee qudradaas iyo waxyaabahaas lagu sameeyey. Anaa hadda la dardaarmay, waa u sheegay hooyana, hadda waa ushii sheegay kolley. Hooyaa u sheegay, waxaan ku dhahay aaway, u tiri Haboon, Haboon waxaan yara xanuunsata, caajistaa ku dhahay, maraq iyo waxbaa loo sameynaa. Marka waa usoo sheegay. Adiga maxaa yidhahdaa, cuntadaas si fiican u cun, hergebka cuntaa loo cunaa. Hergebka marka qofka uu hergeb haayo iyo uu dee cunahaas xiran tahay, cunto fiican hadduu cuno hergebka waxba kama qaadaa. Laakiin haddii uu hergebka cunto la-aan kugu helo, dhulku kula galaa baby.
Ma fahanti?
Beenta ma, laakiin adaa waxba cunin inaad baxdo.
Wax weyn maaha, babe, wax weyn maaha.
Waxaad u diidaysid baan garan lahaa, waa laguu diyaariyo.
Macaani, adi haddaadan dee ani adiga aadan ii diyaarin cuntada, ani dhadhan iima yeelanayso, og tahay.
Maxaan sameeyaa?
Ma haddaadan adiga ila cunayninna dee waaba kasii daran tahay, soo ma? Like don't worry, dhib ma lahan, ma fahanti? Shaaha meelahaas horaa uga sii cabaya, meelahaas kasii cuntaa, qadada isugu imaanaynaa, ma fahanti?
Haye, wax cun.
Qadada hal meel isu ku wada qadaynaynaa insha Allah. Ay baby, soo kac, cuntadaas cunhe.
Haye hooyo, fadhiga iska sii fadhiisa ku dheh.
Hay hay, ma fadhiga soo fadhiisanaya hooyo.
Haye.
Eh.
Isagoo bilaa quraac saaka inuu baxa waan ka xumahay. Maxaan sameeyaa? Inaan jiif iska kacweynayso dohday baa timid, fadhiga fadhiga inaan u tago waayo.
Allahu akbar, wallaahi bilaahi.
Hooy, haye he.
Fiican, way kaala, way kaala, waa sii degdegaysa.
Ha hooy.
Shaqada u socotay.
Ha.
Sibaa beryahan u baaba'day, sibaa u busaaradaysantahay.
Hooyo.
Sibaa adiga dhanba cunug waxaad moodaa dugsiga macalinka soo ceyriyey, adiga dhanba sibaa u rafaadsantay, madaxaan baa iska jirta hooyo oo saliid marisa madaxa, abaartaa waa maxay?
May hooy, waxaa waaye waxaan
Mise waxaa rabtaa sidii laba jirkaan kuugu shalay jiraan kugu shanleeyo?
May hooy, waaba shanlo ma ugu talagalin, anaan ugu talagelin bishanlo.
Naagtaa la jiifatada iga dulqaad badan. Haya, feeri danaheed be gabadha waase xaaladeeda hadeer bal.
Hooy, wallahi iska caajisan tahay, hergeb hergeb inuu yahayna waa loo malaynaya hergeb.
Gabadha ama dhakhtar ma geysa, ma soo baarta ama ogi wax leedahay?
May.
Oo Ay tahay khayr soo batay.
Wallahi ma og wallahi.
Anigu taas farxad bay noo ahaan leedahay.
Wallahi ma og. Ha, farxad ay noo ahaan lahayd, laakiin Ma ogi wallahi hooy, laakiin hadda dhuunta iyo korka xanuunayo.
Anigu adigaa dashina arko waa jeclahay. Soomaali waxay tiraa naag la qabaa hadday jirato waa un iska khayr. Hadday dhimanaysaanke waxaa leeyahay waa khayr.
Alxamdulillah, Ilaahay ka Ha, Ilaahay khayr ha ka Ilaahay khayr ha ka dhigo, khayrkaasaan wada rajeynayna.
Tii alla hadday tahanke. Ilaahay khayr ha ka dhigo, khayrkaasaan wada rajeynayna.
Ha, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Hooyo, horta qoyskiina waxaa tihiin qoys isku faraxsan.
Waxaa waaye- Alxamdulilah hooy, ha. Hadda waa u sheegaba gabadha u sheegay, waxaa waaye hilib wax loo sameeyaan ku dhahay iyo maraq iyo waxyaabo kulkul ha loo sameeyaan ku dhahay, ha.
Isjecel oo nolol iyo farxad ka dhexayso. Waa loo Waa loo sameynaa horta hooyo, qoys waxaa tihiin maasha Allah, Ilaah isku barakeeyey.
Alxamdulilah hooy, Ilaahay mahad iskale.
Oo daruuf walba iyo gaajo walba iyo dhereg iyo wax walba iyo bugto iyo wax walba iskugu dul qaato.
Alxamdulilah hooy.
Hooyo, laakiin waxaan u malaynayaa wuxuu yidhi nin waxaa laga sheegay sabtaan ka dhargaya sababtaan ka aqaan.
Hay.
Waxaan u malaynayaa qoyskaagaas faraxsan oo isku faraxsantihin oo dhiidhiinta ah inaad maqshibi maqribna ili kala haatiyo. Hadda jikadaa idiin soo galay.
Hay.
Naag cusub baa joogta gurigaan.
Ha, gabadha saaxiibadeeda.
Ha, jikadaa ku wada jirteen.
Ha.
Hooyo, horta naag ma og tahay hadday ankee saaxiibteeda sheegtee ay isku gogol kasoo wada kaceen oo isku meel wax ku wada cuni jireen, mar haddii la qaangaaro la weynaado nin lagu heshiiye waa hooy, wax kastoo lagu heshiiyeba.
Sax.
Kii nin ahaa lagu heshiiye waa.
Lagu heshiin Sax.
Hadda maanta jikada sidii ku wada jirteen hadday idiin imaan lahayd, waa qof bini aadan ah.
Sax.
Waa qof dhiig iyo damiir leh.
Sax.
Inta maseertay xanaaqi lahayd.
Hooy, laakiin gabadhan saaxiibadeeda inay ka maseeraysa ilmahan, sababtoo aniga jikadaas xaaskeygan wax u hagaajisanaya u socday kowdhe, aniga gabadhaasna dee maxaa la yidhahdaa, waa gabar oo ayada ay saaxiibo yihiin. Wallahi interest hadda saas u siiben agteeda kama lahan.
Okay, haddaa adigu ka lahayn hooyo macnaa iyadu waa qof bini aadan ah, wixii quluubteeda qalbigeeda ku jira Ilahay baa daalacanaya, anaga ma ogin.
Sax waa.
Ma fahantay?
Sax waa.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa jikadaas markay gabadhaas ku jirto, hooyo macaano, intaad ordi karta ka orod gabadhaas oo jikadaas ha ugu gelin, oo hadday ku jirto halkan kasoo fadhiiso, markay kaaga soo baxdo waxaa naagtaada u qabsan leed u qabso. Hooyo, adiga naagtaas kusoo dhawaanina.
Wanaag.
Waa iga talo.
Wax wanaagsan waa.
Hadhow ani ma rabi isqabqabsi iyo isjiidjiid iyo ninkii naagtay baa ismarma, weligiin ismaynaan dagaalin.
Ah, Ilaahay
Ugu yaraan labadii sana hadda cagta gelinaysiin.
Ha, Ilaahay hanaga haya. Haddana hooyo.
Doora biyo waa cabtaa iyo waa cabta iskumaynaan qaban.
Ilaahay haddana hanaga haya.
Gabadha ayay fidna idinku noqon.
Insha Allah hooyo, waxaa waaye Ilaahayna noogama dhigo fidno. Waxaa waaye mogtahay fidnada markay kusoo gelayso iyo sida kuusoo gelaysaba, waxaa waaye ma arkeysid mana ogaanaysid. Ilaahay subxaana watacaala fidno noogama dhigin. Midda kale, aniga Habboon cidaa ku doorsanayo Ilaahay oo gabar dunidan saaran maanta joogto oo Habboon wanaageeda iyo sharafta ay leedahay iyo quruxda ay leedahay iyo dadnimada iyo wanaagga iyo garashada ay leedahay leh inay dumarkaas joogo, marka hooyaday laga reebo dumarka kale oo dhan inay saaran yihiin uma malaynayo.
Maba jirto. Berri waa warkale ayaan kaa maqla. ku amaanayo afkaasaad ku amaanayso yaana berri wax kale ku maqal.
Maya hooyo. Hooyo, Hooyo, lagama yaabo hooyo, macnaha muhiimadda aan isku guursanayna waa ogahay.
Aniga qof weyn baa meel fog baa ka arkaa, meel idinku arkin baa ka arkaa.
May, sax waa.
Naagtaan ma jidaa?
Sax, may hooyo.
Naagtaan laamiga oo labada derbi oo la isku furo eh.
Ha.
Is ilaali.
May hooyo, ani Habboon muhiimadda isku guursanaa ogahay.
Tii ku xareysanayd inaad taan u malaynaa.
Muhiimadda aan Habboon isku guursanay waa ogahay.
Anoo hurdaan kariya laygu tusa tii ku xareysaneed adigan oo ku qaadi lahayd jalbaabka 60 mitro ee wato kugu xaray lahayd inay taan u malaynaa.
Ma malaynayo, ma malaynayo, ma malaynayo.
Haye.
Ma malaynayo. Ani muhiimadda Habboon isku guursanna waa ogahay, ma fahati? Waxaan isku guursanna waa jacayl. Waa farxad.
Ayada horta magaceeda muxuu ahaa gabadha jikada ku jirto? Ma Anisa mayd mise Cambaray tiri?
Ha, wax Anisi iyo Cambare iyo Batuula.
Maya, ayaan, istaaqfur, ayaan.
Ha, ayaan, ha, sax waa.
Waxaan u malaynaa afkaada maanta Habboon Habboon ku hayso inaad ayaan ayaan ku dhahan.
Laa xawla walaa quwata illaa
Dadkan lama aamino, dadkan lama aamino.
Soomaaliya ka yimaada.
Ixirxir hooyo, markaas ixirxir.
Hay hay, yaan ku daahin.
Xirxir hooyo.
Yaan ku daahin, shaqada socotay hooy. Macaan isku badnoo.
Marka Gabadhaasna hala ii ogaado hooyo.
Maya, waa la ogaan, anagaa joogna, anagaa joogna.
Ayada ayaan hadda waa u sheegay oo maraqa iyo laag waxyaabahaas u sameeyaa ku dhahay iyo filfil iyo waxyaaba si u cunto.
Anaa sameyna, waxba ina sanoo sameyn maraqe.
Ma Hooyo, waxaa waaye jikadii hadda hooyaysan gelin dhahay.
Inay labada cadow hilibka ugu fiican cuntaa macquul ahay.
Hooyaysan jikada gelin ay dhehaysa hadda ayada.
Anaa gelaya, waxba isii dhin hooyada.
Insha Allah hooyo, haye, shaqadan sii aadaa.
Ayo, ayo, ayo.
Haye hooyo macaan, caafimaad aan idiin rajeynaa.
Ayo.
Eh.
Wuxuu yidhi haboon haboon ayaan inuu dhahno malaynaa wiilka reerkaas dhisan oo dhaqan. Waxaan umalaynaa isku dirto naagtan ay noqoto fidno fidno cirka reerka looga soo tuuro. Ilaahu naga qaba dhibkeeda, dee dhib nagu wado Allahna dhaafto.
Hooyo, see tahay?
Fiican wallahi.
Maxaa ku helay?
Hooya, waa lugii halkaan la saartay. Maami hadda baxayanka wuxuu yidhi hooya, waa maxay lugii kursiga saaratay maanta?
Hooyaa kushinka ku jirtaa laygu yiri, waaba soo booday.
Ah, haddeertaanaa rabay inaan maraqii ku kariyo, sead noqoto?
May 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 hooyo, ayaan baa joogta, maraqi waxbaa ii karaada, see tahay?
Ayaantaan iga soo bood fiican.
Lugaha ku xanuunaya Ya.
Dhaxan, dhaxan. Dhaxan qabow mala aragto horta. Waxbaan ku weydiiye hooyo.
Bisinkiyaasi hooyo. Hee hooyo.
Dhakhtar in lagu wado waa alla aad bay u kulushaa, bismillah, qandhaa haysa.
Caada hooyo, waa madax xanuun iyo hargab hargab yar weeyaan hooyo, wax kale maaha.
Qandha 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 qandha.
Caada hooyo weeyaan.
Uur inaad leedaa laga yaabaa hooyo, indhahaaga ujeedaa waa qayraysantahay.
Yaa dhahay hooyo?
Waa qiyaasay, qof weyn baan ahay.
Maadaa qiyaasay?
Waa qayraysantahay, khayr Allah ka dhigo.
Haye.
Muddaa Ilaahay ka baryaaya.
Faaduma noo dhalanaysaa hadda. Lagugu Magac soo ma?
Faaduma Fariid. Gabar hadday dhaqanto waa aniga.
Waa lagugu magac daraya.
Ah, hey, wiil hadduu noqdana.
Ilantii Gabadhii hore magaca
Wiil hadduu noqdana waa xaajiga.
Maasha Allah, awo.
Awoowe.
Haye.
Maasha Allah hooyo macaan.
Adu see tahay hadda? Xaaladaada ma fiican tahay?
Waa fiican Alxamdulilah, intii Ilaahay u dooraan ku jirnaa. Bini aadan baa naayo sheega shan lakama weynaayo, laakiin alxamdulilah, alla la la la.
Haye, wax ma cuntay?
Da maahane.
Wax ma cuntay?
Da maahane.
Hee.
Wax kale ma da laga carari waa.
Wax ma cuntay hooyo?
Hooyo alxamdulilah, haddaaba adiga wax ii cunayso, anna wax waa cunay.
Ana ma fiican.
Adi haddaa wax cunta, anigana cunay hooyo.
Hadda wax kulkulul buu maami isuuya hadda, wixii kulkulaaba kuladana.
Ah, shaah iyo wuxuu ku waday.
Haa.
Marka waxaa rabaa hooyo macaan.
Haa.
Hadda wuxuu hilib u kari gabadha, hilib aan rabaa inaan ku kariyo.
May hooyo, waxba ii karan, ayaan baa joogta ii karinaysa. Aad waxba hooyaa karin, waa daalan tahay.
Mideeda labaad. Mideeda labaad, wiilkii maamiana waa la hadla maanta, waa baxay, waa taan soo soconaya oo jaakadaan gashta.
Haa.
Jikada waxaan ku ayadoo dhex taagan wiilkii.
Haa, markuu shaaha ii soo qaaday.
Maxaa ku dhex taagan baan ku yidhi, ninkaan naagtiisu adeeganayo oo qaadimaysanayo yahay, adigu maxaa ku dhex dhigay?
Way shaqaynaysaa numa iyada soo ma?
Wiilka Alaab bay dhaqaysaa wiilka, waxaana markuu jikada soo galo waad ka baxaysaa jikada adigu.
Saasaad ku tiri?
Haa, saas baan ku rabaa indhaho, naagtu ma bogin aniga. Jikada waa ka baxay ninkaas, naagtiis wuxuuna u gashanahaa iri buumu intuu isku reebo alaabta u dhaqanahaa, adu shaqo kuma rid, laakiin wiilkaas adiga inaas aragtaan ma rabi aniga ama aad kulantaan.
Ka waran Hooye, gabadha haddii intay iskala keen joogto ama shaqadaba ka joojiyo, gabadh kale noo keeno yaa hooye?
Naagba ma rabo, naagba inaad gurigaan keento maba rabo naag, ani adigaan ka joogno.
Hooye macaan, waxaan didmay adi inaad wax qabato ma rabi anigu, inaa cagaha lagu xineeyo, gacmaha lagu xineeyo.
Wax maryooley dumara. Anayba ii roontaa inaan socsocdo oo Nairobi qabowgeeda jilbaha iyo kalshoonka inaan haddaanba haba hooyo macaanay haddaan sii fadhiiso waa
Cagahanaa kuu qabanayo hooye may.
Kuwaan haddaan ku istaaga hooyo nasiib leeyahay, intaan hilib ka sii badan hadduu i koro kuwan waa jajabayaan, kuma haystaan.
Hooye macaan, Guriga iska tag, iska nafis, shaydaanka iska naar, gabadh baan noo raadin, gabadhan waa iskaba joog baan dhihi haddaan doono haddaa.
Inaan shaqeeyaa ii roon. Inayna dhaaftaa fiicnad laakiin.
Hooye macaan, xageen kusii daaya? Waa gabadh bilise.
Iskaba baxdo. Maxay noogu soo doontaa?
Hooye waa gabadh miskiin, xageen kusii daaya? Gabadh Soomaaliyeed.
Haya, maya, horta waa run, Gabar waa gabare, gabarna waa hilib bisin, lama dayn kare hooyo, laakiin naagtan.
Hooye waa gabadh miskiina hooye macaane.
Haye, inteeda sanalaana soo xijiyo.
Haye hooye macaan.
Bal istartiib, bal tartiib.
Waxba kushinkaa gelin yaa hooye, ayaanba ku jirtay.
Haye, haye.
Haye, inaan ku arko maan usoo Haye.
Haye hooyo macaanta, malaa'igta ku arag.
Haye hooye macaan.
Waa gabar miskiina waxay leedahay ayaan tuwato maahan dhaaf dheh. Yaa isoo ciddii maanta wax isoo wacay Soomaaliya malaha.